أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم، فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره، وإذا لاتخذوك خليلا. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها، وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا من قبلك من رسلنا، ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك، عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 70aad ee Suuratu Al-Israa ka mid ah. Yaquulu Llahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. ولقد xaqiiqa كرمنaa waan karaamaynay بني آدم, bani aadamka waan karaamaynay. وحملناهم waan xambaarnay bani aadamkii في البر bannaanka dhexdiisa waan xambaarnay, والبحر badda dhexdeedana waan xambaarnay. ورزقناهم waan irsaaqnay bani aadamkii من الطيبات waxyaalaha wanaagsan xaggooda ayaan ka irsaaqnay. وفضلناهم waana fadilnay على كثير in badan dushooda ayaan ka fadilnay, kathiirkoo ممن duul ka mida, duulkoo خلقنaa aan abuurnay, تفضيلا fadilid. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu abaal sheegan nicmooyinka uu u sameeyey bani aadamka oo xayawaanaadka kale Ilaahay uusan siinin subxaanahu wa tacaala, maadaama laga rabo Ilaahay inay ku shukriyaan subxaanahu wa tacaala. ولقد xaqiiqa كرمنaa waan maamuusnay oo waan karaamaynay بني آدم bani aadamkii Ilaahay waan karaameynay. Takriimka marka bini aadamka la karaameeyey dhinacyo badan ayuu noqon karaa. Waxyaalaha lagu karaameeyey waxaa ka mid ah بالعقل. Xayawaanaadka kala garaad ma lahan inuu caqli leeyahay, wixii anfacaya iyo wixii dhibaya uu kala garan karo, qofka cadowgiisa iyo qofka yacni waxa weeye xabiibkiisa uu kala fahmi karo, wixii uu roon maslaxadiisa adduunyo iyo maslaxadiisa aakhiro.
Waxyaalaha Ilaahay ku karaameeyey waxaa ka mid a bilmandiqi alfasiix wannutqi. Insaanku, bini aadamku, wuu hadlaa, dhawaq uu leeyahay. Xayawaanaadka kale waxay ka cabanayaan iyo waxay doonayaan inuu iska qayliyaan ama ishaaro bixiyaan maahana, dhawaq male. Insaanku waa hadlayaa. Ilaahay wuxuu baray, khalaqa alinsaan callamahu lbayaan, sida wax loo caddeeyo, dhawaqaasaa Ilaahay ku karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha Ilaahay ku karaameeyey waxaa ka mid a bilkhati, inuu wax qoro, wixii damiirkiisa ama qalbigiisa ku jiro inuu qoraal sameeyo. Wax dhan oo cilmi ah oo aan baranayno waa wax la qoray wey. Qoraalkaasna Ilaahay uu ku karaameeyey. Nuun walqalami wamaa yasduruun, waa ka Ilaahay yidhi wey. Ilaahay wuxuu ku dhaantay qalamka iyo waxa ay qoraan. Qoraalka laftiisa waa nicmo Ilaahay. Waxyaalaha insaanka Ilaahay ku karaameeyey waxaa ka mid a bisuurati alxasana, muuqaal isku dheelitiran oo madaxii sarreeyo, gacmihii iyo garbihii ay xigayaan, dhabarkii uu dhex yaalo, lugihiina ay hooseeyaan. Jooggaas yacni waxa weeye insaanku waa muctadi, meesha xayawaanku kulli ay fooraraan. Xayawaanku waxa waaye madaxiisii iyo dhabarkiisii iyo sinihiisii waxa dhan waa ay fooraraan. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay ku karaameeyey abuuristaas wanaagsan. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha Ilaahay insaanka ku karaameeyey waxaa ka mid a tadbiiru amri almaciisha, noloshiisa asaga waa maamushaa. Insaanka hab nololeedkiisu waa hab asaga uu maamusho, sida wax loo maamusho, loo noolaado, loo shaqaysto, yacni wax loo tacbo ayaa Ilaahay fahamsiiyey. Waxyaalaha Ilaahay ku karaameeyey insaanka waxaa ka mid a taskiiru al ashyaa, wax alla waxa ardada ku sugan oo dhan asagaa maamula. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, waxa ardada ku jira oo dhan Ilaahay asagaa idiin maamulo yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha Ilaahay ku karaameeyey waxaa ka mid ah tanaawulu aطacaami washaraabi bilaydi. Insaanka markuu cunayo ama uu wax cabayo, gacmihiisu wax ku cunaa, halka xayawaanaadka kale afkooda ay la galaan oo wixii oo dhulka yaalla aysan soo qaadan karin inay afkii la galaan maahane. Waxyaalaha Ilaahay ku karaameeyey ayay ka mid tahay. Walidaa sheekhan mufasirka Imaam Nasafi la yidhaahdo, kitaabkiisa tafsiirka qiso cajiib ayuu soo guuriyey. Sheekhii la dhihi jiray Abi Yuusuf oo Abi Xaniifa ardaygiisa ahaa, waa taabici, ayaa wuxuu u yimid boqorkii Rashiid, Haaruun Rashiid ayuu markaa la yimid. Cuntaa la keenay. Cuntadii markii la keenay, boqorkuna nin caalim oo ahaa, weliba wuxuu galayay Cabdullaahi ibnu Cabbaas, dowladdii Cabaasiyadu ahaa, Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayuu ku abtirsanayay. Marka yacni waxa weeye markii raashinkii la keenay ayaa waxaa la keenay almalaaciq, qaadooyinka wax lagu cuno, oo dadka boqorada ama madaxda inay gacmaha raashinka la galaan way iskala wen yihiin. Marka sheekhii marka waa ku inkaro, wuxuu yidhi awowga Cabdullaahi ibnu Cabbaas markuu fasiraya aayadan walaqad karamnaa bani aadam, wuxuu ku fasiray yacni al aklu bilaydi, in gacmaha wax lagu cuno, oo waxa insaanka Ilaahay uu ku karaameeyey. Yacni waxa weeye marka waa laazim inaan gacmaha ku cuno badarkuu yidhi. Boqorkiina dee nin xaqa rabo oo khayrka jecel oo ahaa, qaadooyinkii dhan waa dhiibay, wuxuu yidhi hala qaado, gacmaha hala dhaqdo wey. Marka karaameyntaasa Ilaahay iyo in badan uun la soo koobi karin insaanku ku karaameeyey. Waxaa ka mid a cilmiga ayaa ka mid a oo xayawaanaadka kale aysan la wadaagaynin. Waxamalnaahum, Ilaahay wuxuu yidhi bini aadamkii waxaan kuwaan xambaarnay filbari, birigii, iyo walbaxri, badda dhexdeeda waan ku xambaarnay. Insaanka markuu rabo inuu meelo dhaadheer u safro amaba uu danihiisa qabsado, gaadiida Ilaahay u sameeyey. Dhinaca biriga waagii hore waxaa lagu mari jiray haddii dhulku caadi uu yahay fardaha, maadaama ay dheereeyaan, oo ilaa yowmina haada farduhu gawaarida waa ka dheereeyaan qaarkood.
Haddii dhulku uu dhul dheer oo saxara uu yahana, geelaa lagu mari jiray, geelu dhulka saxara uu ka gudbaa isagoo culayskaas wada oo cagihiisu intaa leegyihiin, haddana bacaadka ma tiimbado. Wax Ilaahay ugu talagalay waxaa la yidhaahdaa al-ibilu safaa'inulbari, beriga doomihiisii waay. Baddiina Ilaahay uu idiin sakhiray oo waa idinku xambaaray, doomaha ayaa la mari jiray ee maraakiibta. Ilaa yowmina haadana waa sidaahoo, yacni waxa weeye badda iyo beriga waxaa hadda soo kordhay oo Ilaahay uu abuuray, wayakhluqu maa laa taclamuun, jawiga oo hawada lagu duulayo. Warasaqnaahum, bani aadamka Ilaahay waan irsaaqnuu yidhi, min altayibaati, waxyaalaha wanwanaagsan xaggooda ayaan ka irsaaqnay. Laba macnaa lagu fasiraa: tayibaadka in loola jeedo xalaasha, qofka muslimka oo raadinaya in xalaal uu cuno, wax baktiya ama xaaraana ama nijaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uma fududayn umana amrin wey. Ama dayibaadka waxaa loola jeedaa waa raashinka macaan oo markaa saxarka iyo mirifta iyo qashinka aan lahayn, halka xooluhu xashiishka iyo cawska iyo qashinka ay daaqayaan ayaa ilaa xataa jinniga lafaha kuray iyo maaragta wasakhda meelaha lagu tuura qashin qubka ayay ku nool yihiin. Bini aadamka cunno macaan iyo cabitaan macaan ayaa Ilaahay ku irsaaqo. Wafadalnaahum, bini aadamkii waan fadilnay, calaa kathiirin, in badan dushooda ayaan ka fadilnay, kathiirkoo miman duul ka mid ah, duulkoo khalaqnaa aan abuurnay, tafdiilan fadilid. Waa ijmaalun bacda tafsiil, maadaama la tafsiiliyo la yidhi dhinaca xagga biriga, xagga baxriga, xagga dayibaadka ayaa si guud Ilaahay ugu hadlo. Wuxuu yidhi in badan, in yar way jiraan oo bini aadamka ka fadli badan sida malaa'igta, oo marka fardi fardi la yidhaahdo malaa'igta ayaa bini aadamka fadli badan, laakiin markii cumuum la yidhaahdo oo xataa rusushii la soo geliyo, labada cumuum, cumuumul malaa'ika iyo cumuumul yacni waxa weeye bani aadam, cumuumka bani aadamka fadli badan. Yowma maalin xasuusta, nadcuu aan ugu yeerayno, kulla unaasin dadyow kasta, biimaamihim hogaamiyahooda aan ugu yeerayno. Yani ayadan waxay ka hadlaysaa qiyaamada. Qiyaamada waxaa dhacaysa, yacni waxa weeye qolo kastaahi qofkii hoggaanka u ahaa oo ay ka tala qaadan jireen, sawaaun kaana imaama khayrin aw imaama sharin, ama hogaamiye khayr ha ahaado ama hogaamiye sharta lafteeda hogaamiyaalay leedahay. Wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar, Fircoon waa ku yidhi iyo qoomkiisii waxay ahaayeen hogaamiyayaal dhinaca naarta dadka ugu yeera. Marka qolo kasta waxaa laleeyahay hogaamiyahoodii ayaa loogu yeeri si loogu fadeexeeyo oo loo tuso wixii ay ku raaceen, hadday u saxnaayeen iyo hadday u khaldanaayeen. Dadkuna waxay u noqon doonaan laba qolo unbaa la kala noqon doonaa, in ay noqdaan dad liibaanay oo dhinaca jannada hogaamiyahoodii uu u geeyey, sida rusushii oo kale waa loo yeeraa. Yowma yajmacu Allahu rusula fayaquulu maada ujibtum, maxaa laydinkugu jawaabay? Dadka ahlu sharta ahaa oo ayaguna dadka dhumin jireen waa loo yeeraa. Yowma maalin xasuusta, nadcuu aan ugu yeerayno, kullu unaasin dad kasta, biimaamihim hogaamiyahoodii ama horjoogahoodii wey, ama rusushii ka dhig ama qof walba oo dad hor kici jiray. Faman duulkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa duulka laga siiyo, biyamiinihi midigtiisa xaggeeda laga siiyo, fa ulaa'ika duulkaasi yaqra'uuna waxay akhristaan, kitaabahum kitaabkooda ayay akhristaan, walaa yudlamuuna mana la dulmiyo, fatiilan qadra fatiilin cubtimireed qadarkii lagama dulmiyo wey. Faman manta duul ah bimacnaa jamac waaye, ulaa'ika ka fahmaysaa khabarka. Faman duulkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa xasanaad biyamiinihi dhinaca midigta laga siiyo, fa ulaa'ika duulkaasi yaqra'uuna way akhristaan kitaabahum. Qof aan aqoon lahayn oo kitaabkiisa aakhiro oo dhan waxa layskula hadlo ama kutubta laysugu dhiibo ama jannada lagu hadlo waa luqa alcarabiya, luqadda carabiga oo fasiixa qur-aan ku socdo. Qof walba marka waa qaari, saan soo marnay, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Fa ama man uutiya kitaabahu biyamiini fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiya. Waa aqrin farxadeed, wuu ku faraxsan yahay. Waa og tahayo Qof haddii warqad loo qoro, warqadaasi yacni abaalmarin iyo dhaqaale iyo safar wanaagsan iyo wuxuu jecel yahay ay ugu qoran yihiin, wuxuu jecel yahay maanta dhan inuu akhristo, uu ku celceshto. Faman duulkii uutiya la siiyo kitaabahu biyamiinihi, midigtiisa laga siiyo, fa ulaa'ika duulka yaqra'uuna way akhristaan bilaahi kitaabahum, kitaabkoodii ayay akhristaan, walaa yudlamuuna lamana dulmiyo. Yacni waxa weeye fatiilan qadra fatiilin. Fatiilku waa xuubka timirta ku wareegsan, naqiirna waa midka jeexa ku jira, qidmiirna waa la yidhahdaa mid kor ka saara. Naqiir iyo qidmiir iyo yacni waxa weeye fatiil intaba waa waxaa yarka ah oo timirta ku wareegsanan. Yacni wax yar oo maaragtay ay samaysteen oo maaragtay xasanaada laga dulmi maayo. Waman qofkii kaana ahaaday acmaa indhoolo qofkii ahaaday can ilxaqi waalhudaa, hanuunka qofkii ka indho la'aaday, fii haadihi tan adduunyada dhexdeeda, fa huwa qofkaasina acmaa waa indhoole, fil aakhirati aakhira dhexdeedana indhoolo waay. Wa adallu waa mid lumid badan, yacni sabiilan min sabiilin, xagga waddadana can dariiqi alxaqi waa mid ka lumid badan. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waman qofkii kaana ahaaday acmaa indhoole, yacni indhoolahan waxaa loola jeedaa camal basiiratigu, indhihii xaqa lagu arki lahaa oo lagu hanuuni lahaa ayuu istiray oo ma arko wanaagga, ma arko cibaado, ma rabo, Ilaahay kuma xira, adduunyada saasuu ku noolaayo. Yacni waxa weeye aljazaau min jinsi alcamal ale, abaalmarintu waxay kuu tahay sida aad u shaqaysato. Kamaa tadiinu tudaanu, saa u dhaqanto ayaa lagula dhaqmaa. Marka maadaama aad isindho tirtay, aakhirana waxa weeye waa indhoolo xaqiiqo ah. Waman qofkii kaana ahaaday acmaa indhoole fii haadihi tan adduunyada dhexdeeda indhoole ku ahaaday, fa huwa fil aakhirati, fa huwa mankaasi acmaa waa mid indhala fil aakhirati aakhiro. Yacni waxa weeye waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Adaa isindha tiraa laleeyahy, aakhirana waxaa la keenay asoon waxba u jeedin. Waaba ku tegi doonaa hadda aayadaha ugu dambeeya cashirkeena: wanaxshuruhum yowma alqiyaamati cumyan wabukman wasumman ma'waahum jahannam kulamaa khabat zidnaahum saciiran. Aakhirana si indhoola ayuu ku imaan doonaa. Wa adallu waa mid lumid badan sabiilan min sabiilin xagga waddadana, waddadii xaqa ahaydna aadu uga lumay. Wainu sha'ni yakaaduu kufaaru Quraysh waxay sigee layaftinuunaka, nebi Allow, inay kaa fidneeyaan can iladii qur'aankii xaggiisa awxaynaa aan waxyoonnay ilayka xaggaaga litaftariya saad ugu been abuuratid calaynaa korkanaga hayrahu hayra aladii awxaynaa ilayka, kaan kuu waxyoonnay hayrkiis. Waidan wakhtigaas aad nagu been abuuratana latakhaduuka waxay kaa samaysanayaan khaliilan, saaxiib ayay kaa samaysanayaan. Say rabeen haddaad u yeesho way ku soo dhoweysanayaan. Aayaddan waxay ku soo degtay gaalada markay mari waayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay waxay u isticmaaleen inay bal soo dumaan. Way la shireen, waxay yidhaaheen: waxaan kaa rabnaa, waan ku raacaynaa, yacni waana rumaynaynaa, islaamnimada waa soo gelaynaa, laakiin waxaan kaa rabnaa aayadaha qur'aanka, aayada waxaa ku jira aad naar iyo cadaab iyo uga hadlaaya, aayadahaas boosaskooda ka wareeji, cadaabka raxmad ku bedel, meel walboo dagaal iyo adayg iyo maaragtay jahanamay gelayaan naga bedel, si maaragtay aan iskula soconno oo qur'aankiina qur'aanuna waafaqsan oo sida aan rabno noo ah uu noogu noqdo. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam arrintaa kama yeelin, laakiin nimanku niman waxay ahaayeen awooddooda dhan ayay nebiga isugu geeyeen. Yacni hadday ahaan lahayd aftahanimo, hadday dhaqaale ahaan lahayd, hadday sirsirasho ahaa lahayd, asagana hadafkiisa waxay ahayd inay mar un diintan ay dhex galaan, ayaga iska macaansanayeen. Taasaa Ilaahay kaga digay. Wuxuu yidhi: wainu shaani yakaaduu waxay sigeen yacni layaftinuunaka inay kaa fidneeyaan can iladii qur'aankii xaggiisa awxaynaa ilayka xaggaaga nebi Alla waan u soo waxyoonnay.
Maxayna kaaga fidnaynayaan? Litaftariya, likay taftariya, si aad ugu been abuuratid, calaynaa, korkanaga, hayrahu, hayra aladii awxaynaa ilayk, kii aan kuu soo waxyoonay keyrkii, wax kale inaad meeshii dhigtid, saasay jeclaysteen. Waidan, wakhtigaas haddaad ka yeeshana, latakhaduuka, waxay kaa samaysanayaan, khaliilan, wadaay hoosaad, saaxiib hoose oo marna aysan maaragtay aysan cadaaweysan ayay kaa dhiganayaan. Ilaa yowmina haadaa gaalada jirtana saasay rabaan inay diintaada meelaha ayagu ay dhibsanayaan inaad uga tanasushid oo aad wada socotiin. Oo waxay ku leeyihiin, yacni waxaa weeye diimaha waa in la mideeyo, waa in maaragtay yacni nabad lagu wada noolaado, waa in sida waxaasay ummadda ka dhaadhicinayaan. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaana: walowlaa an thabbatnaaka, inaan ku sugnay ma ahaateene, laqad xaqiiqee kidta, waxaad sigtay, tarkanu, inaad leexato, ilayhim, xaggooda, shay-an, wax, qaliilan, ee yar weeye, agaa dabac yaraa ku galay. Annagaa ku sugnay oo qalbigaaga adkayna maahane, leanna nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam waa min albashar, bani aadam wey. Hadda adiguba waa aragtay, yacni carruurtaada iyo asxaabtaada iyo xaasaskaaga iyo dadka aad jeceshahay, waxaa laga yaabaa wax badan ood kumayl adkeed intay isku dayaan inay kaa dhaadhiciyaan, kaa dhaadhiciyaan, dabac inuu ku galo, dabac inuu ku galo. Taa ayaa loo diidan yahay nabiga. Ilaahay wuxuu uhi: walowlaa an thabbatnaaka, inaan ku sugnay ma ahaateene, laqad xaqiiqi kidta, waxaad sigtay, tarkanu, inaad iilatid ood leexatid, ilayhim, gaalada xaggooda, shay-an, shay, shaygoo qaliilan yar, wax yar. Yacni waa damac nebiga oo hadda inuu diintii uu bedelo ma ahane, bal inay soo dhowaadaan oo wax un sidii arrintii ku dhacday ijtihaadkiisii inuu meeshii ay joogeen Camaar iyo Bilaal iyo Suhayb iyo uu yidhaah: iska taga, raggaana la shira, maadaama ay dhaheen kuwan uraya oo aan maaragta dharka qurxan wadan oo ayaga dhan maaragta fuqarada aan kula shirnay, naga saar. Intii yarta ahayd uu damcay iyo ninkii saxaabiga Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum iyo waxyaale waxaa jira oo nebiga lagu qur'aanka dareemaysa in lagu canaananayo oo loo diidan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: idan waqtigaas haddaad leexan lahayd, maba leexanine, la adaqnaaka, waxaan kuu dhadhansiin lahayn, dicfa alxayaati, dicfa cadaabi alxayaati, nolosha cadaabkeeda laba jibaarkeeda ayaan kuu dhadhansiin lahayn wey, iyo wa dicfa almamaati, wa dicfa cadaab almamaati, dhimashada cadaabkeeda laalaabkeeda. Uma markaa kabacdi laa tajidu, ma helaysid, laka linafsika, nafsadaada, nasiiran, mid heliya, calaynaa, korkanagana waa kaa heliya wey. Yacni ogow haddee nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa halqabsi, laakiin qur'aanku markuu saan oo kale uu hadlayo, walmuraadu bihi ummatuhu, ummaddaa lala hadli, maadaama rag badan oo culimaa oo ducaada gaaladu ay sidbiyeen, siyaasaddu ay qaadatay, dhaqaalaha iyo hantida iyo madaxdu ay wareeriyeen, oo laga yaababa diintii sida ayagu ay rabaan in maaragtay ay dowladdii iyo saldanadii ay ula wadaan, ilaa loo aqoonsaday yacni culamaa suldaana la yidhaha, culamaa suldaan, xaakimka iyo madaxweynuhu sidii uu rabo ayay u jawaabaan. Taa marka aayaddanay soo gelayaan, laakiin nebigeenna waa uun lagu halqabsan calayhi salaatu wasalaam, ama waa intaa yartaahoo la dareensiiyey inuusan nimanka gaalada u dabcin wey. Idan waqtiga haddaad wax yar leexatidna, la adaqnaaka, waxaan kuu dhadhansiinaynaa, dicfa alxayaati, dicfa cadaabi alxayaati, nolosha cadaabkeeda laalaabkeeda. Maxaana waxaa la yidhaahdaa, yacni waxa weeye dadka waaweyn waxaa la yidhahdaa dunuubul yacni kibaari kibaar, dadka waaweyn dunuubtooda waaweynta. Qofku markuu qof weyn oo Ilaahay cilmi iyo sharaf iyo karaamo uu siiyo uu yahay, salladiisa iyo dembigiisa yar waa dembi weyn wey. Oo waata la yidhaahdaa, yacni waxa weeye yacni dunuubul kibaari tudrabu laha dufuuf, yacni dadka waaweyn dunuubtooda durbaana loo garaacaa, durbaan ayaa loo garaacaa. Nabiyullahi Yuusuf aan kusoo marnay wax uu sameeyey asoon jirin in maaragtay dhibaato badan lagu sameeyo oo islaantii ay tiri maaragtay waa asaa i dalbay, asaa i yeelay. Marka qofka hadduu qof weyn yahay oo yacni bulshada wax weyn ay ka aaminsan yihiin, inuu sharafkiisa Iyo maaragtay wanaaggiisa uu ku dadaalo oo meelaha liiliita uusa isgeynin ayaad ka dareemaysaa wey. Marka cadaabka nolosha adduunyada waa lagu laalaabay. Waxay ka dhigan tahay aayaddan xaasaska nebiga markii masayr ay sameeyeen ee masayrkoodii uu gaaraba nebiga inuu dacwadii ka wadi waayo ay dhibeen, ayaa la yidhi: yaa nisaa annabiyi man ya'ti minkuna bifaaxishatin mubayina yudacaf ama yudaacaf laha alcadaabu dicfay, yani lastunna ka axadin min annisaa. Dumarka kale oo masayraayo raggooda ka daba laalaada ma tihidiin. Ogaada, haddaad wax yar isku daydiin inaad dhibtiin nebiga calayhi salaatu wasalaam ood wax yaroo xumaataa la timaadiin, cadaabka idinka laalaab ayaa laydin laalaabay, ogaada bay. Iyo wadacfa almamaati, mamaadkuna waa aakhiro, xayaadkana waa adduunyada wey. Uma markaa kabacdi laa tajidu ma helays laka linafsika nasiiran mid hiiliya oo gargaara calaynaa korkana inoo kaa hiiliya, cid naga kaa fujin kartana ma jirto wey. Wainu shaani yakaadu gaaladu waxay sigeen layastafizuunaka inay kaa fiijiyaan min alardi dhulka dhexdiisa, min alardi dhulka xaggiisa, liyukhrijuuka si ay kaaga saaraan minhaa ardada wey. Ayaddan waxay kusoo degtay yacni mu'tamarkii shirkii nabigeenna ay ku tashteen inay dilaan oon kusoo marnay suurat Alanfaal: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk. Waa shirkii weynaa yacni Ibliis uu kala qayb galay. Nebiga waxay ku go'aan ku gaareen inay ka saaraan ardada, waxaa loo jeedaa ardu Maka inay ka saaraan, laakiin Ilaahay kama dhigine, muddo dheer ayuu dhex joogay, ilaa 13 sano ayagoon oggolayn oo cadaawo midii ugu dambeyda u qaba, awoodda ugu badanna yacni u leh inay dhibaateeyaan ayaa Ilaahay halkaa ku hayay. Wainu shaani yakaaduu waxay sigeen layastafizuunaka, istifzaaska horan usoo marnay, wastafziz man istadacta, waa qofku yacni inuu ku fududaysto heer uu ku rujin karo ama fiijinna waa dhihi jiray sheekh. Yacni fiijintu waxaa weeye qofka kuu yeeraya oo meel xoog kaaga saaraya. Wainu shaani yakaaduu waxay sigeen gaalada layastafizuunaka inay ku fududaystaan min al ardi dhulka ay kaa fududaystaan ay kaa fiijiyaan wey ardu mak, liyukhrijuuka inay ku saaraan, si ay kuu saaraan, likay yukhrijuuka minhaa ardada ay kaaga saaraan. Waidan wakhtigaa hadday isku dayaan ay u hirgashana, laa yalbathuuna ma nagaanayaan khilaafaka adiga gadaashaa ilaa qaliilan wax yar maahan. Yacni waxaa Ilaahay sunnatullaahi fii hada alkown ah, ummadu hadday nebigooda saarto kama dambeeyaan, kama dambeeyaan, waa halaagsamayaan. Welidaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam intii shirkaas ka qayb gashay ee saartay ee nebiga yacni Abuubakar ka bixida magaalada Maka, kulli dagaalkii Badara lagu laayo. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allaahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuuna. Intii shirkaas ka qayb gashay ee nebiga Maka inta ka dirtay Madiine gaarsiiday, yacni waxa weeye waa la tirtiray. Waidan waqtigaa laa yalbathuuna ma nagaanayaan khalfaka ama khilaafaka dibadaa ay bacdaka ilaa qaliilan wax yar maahane inta laga halaagayo. Waa maxay u dhacday? Waaba sunnata sanna Allaahu daalik, kaa Ilaaha jideeyey, sunnata man duul jidayntiisa oo kale, duulka qad xaqiiqi arsalnaa aan dirnay qablaka adiga hortaa oo min rusulinaa rususheenna ah. Rususheenna nebi ma jiro ummaddiisu ay saareen ilaa ayagana waa la tirtiray, kama dambe, kama dambeey. Waxay islahaayeen haddaad ka burisiin ood ka raacdaysiin dalkiina waad hagaagaysiin, noloshiinnii iyo diinkiinnii hore iyo ayaad u laabanaysiin, laakiin kama dambaynayo. Sunnata inaan marka ficil u qadarno ama aan dhahno haadihi tani sunnata ka sunnati man oo kale ayay ahaatay oo khabar aan ka dhigna markaan nascul khaafidna usoo qadarno, ama sanna Allaahu Ilaahay ajriyey daalika kaas madkuurka inaysan ummadi hadday nebigooda saarto aysan ka dambayn, sunnata man yacni duul jinayntiisa Ilaahay u jideeyey, duulka oo qad xaqiiqa arsalnaa aan dirnay nebi Allow qablaka hortaada oo min rusulinaa ama min rusulinaa ah oo nebigoodii ay bixiyeen ayaguna ma ka dambaynin. Walaa tajidu mana helaysid nebi Allow taxwiilan wareejin lisunnatinaa waddadeena la wareejiyey, sunnadeenna marna ma isbedelaysa. Walaa tajidu ma helaysid taxwiilan Bedelid ama wareejin, lisunnatinaa, sunnadeena la wareejiyo. Waa sidaas. Aqimi asalaata, salaada oog, liduluuki shamsi, laamtan bimacnaa cinda wey, cinda duluukuna bimacnaa zawaal wey, zawaalu shamsi ay mayluhaa can wasadi samaa ama can kabidi samaa. Qoraxdu markay dhexbartanka salaad gasho, waxaa u horeyda maalinkii habeenka duhurka wey. Aqimi asalaata, salaada oog, liduluuki shamsi, cinda duluuki shamsi, qoraxda bayritaankeeda ama wareegitaankeeda agteeda salaada oog, ilaa ghasaqi leyli, habeenka mugdigiisa laga gaaro salaada oog. Wa qur'aana alfajrina oog, salaada subax ayadana. Qur'aan bimacna salaat wey, ama wa qur'aana alfajri, salaada subax qur'aanka lagu aqrinaayana oog. Maxaa yeelay ina qur'aana alfajri, salaada subax qur'aanka lagu akhriyo, kaana wuxuu ahaaday mashhuudan, mid loo soo xaadiray. Culimada mufasiriinta waxay yidhaahdaan haadihi alaaya maca qisarihaa, aayaddan ayadoo gaaban, qad jamacat jamiica asalawaati alkhams, haddana waxay kulmiday salaadaha shanta oo dhan waa lagu jamciyey. Oo fiiri marka, aqimi salaata, salaada oog, liduluuki shamsi, cinda duluuki shamsi, qoraxda wareegiddeeda oo dhexbartanka samada ay ka wareegto, ilaa ghasaqi leyli, habeenka mugdigiisa laga gaaro. Maxaa soo gelaya? Duhurkii, casirkii, maqribkii iyo cishihii. Laada mugdi, habeenkii mugdigiisaan galnee. Wa qur'aana alfajri, salaada subaxna og weye. Fajarka yani waxa qur'aan looga cabiray salaada subaxa, waxaa sunno ah qur'aan dheer in lagu akhriyo. Saasaa nabigeena ka sugnaatay, ilaa 100 aayad iyo ku dhowaad ayuu nebiga ku akhrin jiray, maadaama malaa'ig ay soo xaadireen, malaa'igna ay ka ambabaxayaan masjidka, sida xadiiskii Bukhaari iyo Muslim. Waxaa isla cirbinaya yuri nebigu sala Allahu calayhi wasalam, malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar. Salaada subax markii la gaaro malaa'igaa imanaya. Malaa'igtaas waxay bedelayaan casirka hadda aan tukanay. Malaa'ig ayaa soo degta, malaa'igtaas way nala joogaa caawa dhan, masaajidkay ku baryayaa. Dadka waxay u markhaati kacayaan cibaadaysanaya ay Ilaahay uga markhaati kacayaan una ducaynayaan. Malaa'igtaas marka waxay ambabaxayaan salaada subax markii la galo ayaa waxaa imanaysa malaa'ig kale. Malaa'igtii marka nala hoydeen oo shala galab yimaadeen samaday fuulayaan, kuwanna way joogayaan ilaa casirka laga gaaro. Inta adduunyadu jirta saasay isu cirbinayaan. Marka waa xadiiskii mashhuurka ahaayo, mar walbay samada fuulaan, Ilaahay asoo ka ogaal badan ayuu malaa'igta weydiiyaa oo leeyahay: "Addoomankayga see uga soo tagteen?" Markaasay leeyihiin: "Ataynaahum wahum yusalluun, waxaan u tagnay shala casirkii ayagoo salaada casir tukanaya. Wa taraknaahum wahum yusalluun, waan ka soo tagnay salaada subax ayagoo tukanayo." Markaasaa Ilaahay leeyahay: "Maxay rabeen oo i weydiisanayaan?" Ilaahuw raxmadaada. Miyay arkeen? Maya. Maxay iga magangalayeen? Cadaabkaaga iyo caradaada. Cadaabkayga miyay arkeen? Maya. Waa xadiis mashhuura. Ka markhaati kaca inaan u dhaafo, saasaa Ilaahay leeyahay. Marka waa mashhuud, saasaa laga wadaa. Ina qur'aana alfajri, fajarka salaadiisii, oo qur'aanka culamada qaar waxay ku fasiraan salaad ama qur'aanka salaada subax lagu akhriyo, kaana wuxuu ahaaday mashhuudan, mid loo soo xaadiray. Wa min alleyli, wa min bacdi alleyli, habeenka qayb ka midana, fatahajjad, ku tuko, Nabi Allow, bihi bilqur'aani, qur'aanka ku tahajud, naafilatan, xaal ay taa salaada leylka mid dheeraada, calal faraa'idi, faraa'ishii ka dheeraada, naafiladoo laka aday kuu sugnaatay. Casaa wuxuu mudan yahay an yabcahaka, inuu ku soo saaro, rabbuka, Rabbigaa, maqaaman fii maqaamin, makaanu istaag, maqaamkoo maxmuudan ee la mahadiyo. Meeshan culamada mufasiriinta waxay leeyihiin salaada tahajudka aayadaha tilmaamaya way nebiga inay waajib ku ahayd. Annaga waa sunna muta'akiday noo tahay. Tahajudna waxaa la yidhaha, yacni waxa weeye alqiyaamu bacda alhujuuc, markii yacni la jiibto hurdada laga soo kaco ayaa la yidhaahdaa wey. Wa min alleyli, habeenka qayb ka midana waa yahay, wa min bacdi alleyli, gadaal u tacalluqi, habeenka qayb ka midana, fatahajjad, ku tahajud, bihi bilqur'aani, qur'aan ku tahajud. Oo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam suurado dhaadheer Baqara, Ali Cimraan iyo Nisu ku akhrin jiray. Naafilatan xaal ay tahay salaada tahajudku, yacni ay zaa'idatan, mid dheeraada, yacni cala asalawaati alkhams, salaadihii shanta waa ka dheeraad oo shantii salaadood ka mid maaha. Naafiladoo laka saasaa laga dareemaya inay khasaa'ista nebiga ku gaareed, ummadda kale waa mu'akida wey, sunno mutaakida wey. Naafiladoo laka adiga kuu sugnaatay, casaa wuxuu mudan yahay an yabcasaka rabbuka, Rabbigaa inuu ku soo saaro, ku soo bixiyo, maqaaman fii maqaamin, maqaam iyo makaan istaag, maqaamkoo maxmuudan ee la mahadiyo, yaxmaduka fiihi alawaluuna walaakhiruun min alumam. Waxaa kugu mahadin doona ummadihii hore iyo ummadihii dambe ayaa ku mahadin doona. Wa hada almaqaam huwa maqaamu ashafaacati alkubraa, shafaacada weyn ee fii fasli alqadaa. Ilaahay marka ummadda dhan la isu keeno ee nebi walba uu gambado, yacni malaa'igta Ilaahay ay hadli waayaan, Nebiyullaahi Aadam loo tago ilaa laga soo gaaro Nebi Ciise, nebi walbaahi uu yidhaahdo nafsi, nafsi, nafsi. Ilaahay maanta uu carooday, caro uusan hore u caroonin, hadda kadibna uusan caroon doonin, ayaa nebigeenna loo yimaadaa sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa laga dalbaa in meeshan laga wareejiyo dadkan, walow xataa naarba ha la geeyo. Marka shafaacadaas nebigeennay gaar ku tahay sala Allahu calayhi wasalam, waxaana dhibkaas lagaga faydaa ummadihii hore oo dhan xataa. Yacni waxaa bilaabanaya dadka in la kala shaandheeyo, wixii janno aadi lahaa iyo wixii naar aadi lahaa ayaa markaa la kala saarayaa. Nebigeenna carshiga hoostiisuu sujuudi, Ilaahayaa marka wuxuu ku leeyahay: yaa Muxamed, irfac ra'saka, madaxaaga kor yeel. Yacni waxa weeye maantay waqti sujuud iyo waqti cibaada ma aha, cibaadadii waa la kor yeelay. Ishfac tushafac, shafeeca waa lagaa shafaaca aqbali. Sal tucda, wax weydiiso waa lagu siinayaa. Waa midda Ilaahay uu yidhi: walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Markaasaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ilaa ummaddayda ha loo furo xisaabtii iyo shafaacadii ha loo furo wey. Meesha Imaam Albusuuri uu yidhi: yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadisi alcamimi, uu ula jeedo inta makhluuqa maalinkaas wax nebiga ka soo haray ee culayskaas caamka yacni ka gelyimi kara inaysan jirin. Inkastoo dadka qaar ay si khaldan u fahmeen, ay u fahmeen Imaam Albusri inuu leeyahay Ilaahay xataa waxba yacni waxa weeye kuma jiro oo shafaacad, macnaha maalinkaas wax kaloo magan galo xataa Ilaahay ma la soo geliyay. Mana ka hadlaya sheekhe, wuxuu ka hadlayaa maqaamkan shafaacada unbuu tilmaamayaa. Waqul waxaa tiraa nebi Allow: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, adkhilnii igeli mudkhala sidqin, runta makaanu gelinteeda, wa akhrijnii, Ilaahu isoo saar, mukhraja sidqin, runta makaanu saarideedana Ilaahow igu soo saar wey. Mudkhalka ama darfu makaan miimi ka dhig ama master miimi ka dhig. Yacni waxaa laga wadaa, yacni markaan dhinto oon qabri galo, yacni meel qabow oo qabrigayga rawda min riyaadi aljanna iiga dhig. Markii lay soo saarana sidqi oo ah in aan helo wax alla wixii karaamo iyo sharaf agtaada ii yaalay, sidaa ku ducaysaa la yidhi. Oo waa labada xaalo oo insaanku hadduu dhinto sugaysa, waa inta uu qabriga ku jiro siduu u noolaan lahaa caalamka barsakha, iyo haddii la soo saaro nolosha abadiyada sidii uu ku noolaan lahaa. Waqul waxaa tiraa: yaa rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, adkhilnii iigeli mudkhala sidqin, runta makaanu gelinteeda, wa akhrijnii, Ilaahu i soo saar, mukhraja sidqin, runta makaanu soo saaristeyda, wajcal lii, Ilaahu ii yeel, min ladunka, agtaada, suldaanan, xujo, suldaankoo nasiiran ii heliya, camal igu filan iyo tawxiid igu filan oo ii helin kara Ilaahu ii yeel. Waqul waxaa tiraa nebi Allow: jaa'a alxaqu, xaqii waa yimid, wazahaqa, wuu buray, albaadilu, baadilkiina wuu burburay, ina albaadila, baadilku, kaana wuxuu ahaaday, zahuuqan, mid yacnii burid badan ayuu ahaaday. Aayaddan waxay soo degtay qabla fatxi Maka ayay soo degtay. Haddana saasay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sii tilmaamay In yacni waxa weeye xaqu uu saro maraayo maalin baadilku uu tirtirmayo. Maxaa yeelay aayaddan macnaha loola jeeda asxaabta ma aysan fahmin. Markii Maka la furtay sanadii sideedaad sagaalaad ee u dhexeeyday ayuu nebigu ulu watay ayaa la yidhi, rasuulka Ilaahay oo Kacbada waxaa ka buuxa 360 sanam ayaa yaalla, oo asnaam waaweyn oo masjidkan ka weyn oo rakiban oo aan la qaadi karin ay ka mid tahay. Marka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa mucjizaadkiisa ka mid ah usha yartaaha uu haystay ayuu saa ugu taagayay sanam kasta, asoo dhahaya: "Jaaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqan." Markaasuu afgembi u burburaayo wey. Jaaa alxaqu wamaa yubdi'u albaadilu wamaa yuciid, aayaddii kale aayadahaasuu akhrinaya. Waqul, waxaa tidhaa nabi Allow: jaaa alxaqu, xaqii waa yimid, wazahaqa albaadilu, baadilkiina wuu burayo, ina albaadila, baadilku, kaana wuxuu ahday zahuuqan, mid burid badan. Zahqiga waxaa la yidhaha shayga marka inta nafta ka baxdo haddana jajabo, burburo wey. Wanunazilu, waan soo dejinaa, min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa, maa qur'aan, qur'aanku huwa asaguwa shifaaun, caafimaad ah, iyo wa raxmatun, naxariisa, naxariistoo lilmu'miniina iyo caafimaadka u sugnaadeen. Qur'aanka Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu yahay ashifaa min alamraadi alxisiya waalamraadi almacnawiya. Qur'aanku wuxuu daawo u yahay xanuunada muuqda, wax alla waxa insaanka jirkiisa xanuun ku dhaca oo maanta la leeyahay wax lagama qaban karo, dalka wax loogama qaban karo, daawo ma leh, meel loo maro ma leh, qur'aanka daawo u yahay. Yacni waxa weeye iyo xanuunada macnawiga ahoo qofka waswaaska iyo maaragtay murugada iyo xiqdiga, xaasidnimada, camalka oo la isla weynaado, statuska, waxa oo dhan qofka qur'aanka macno ahaan iyo aqrin ahaan iyo ku dhaqan ahaan ula nool wuu ka caafimaad qabaa, wuu ka caafimaad qabaa. Wax la ogaadana weeye. Yacni waxa weeye dad badan oo dhakhaatiir lagala soo quustay ee qur'aan inta lagu akhriyey Ilaahay uu ku daaweeyey subxaanahu wa tacaala. Dadka Soomaaliyeedna waagii hore qur'aanka tufidiisa iyo akhrisashadiisa waqti wuxuu u ahaa yacni wax dabiici ah oo yacni waxa weeye aad iyo aad loogu dhaqmo ayuu ahaa. Waayahan dambe waxaa batay isbitaaladii, dhakhaatiirtii aa badatay. Bal aan isweydiinaya, xanuunadii iyo caafimaadkii ma bato? Inta goob caafimaad furan ee isbital ama dhakhaatiir yacni takhasusi ah ay joogaan iyo marka isbitaalada tagtid, yacni nisbada mi'awiyada boqolkiiba meeqaa bad bulshada caafimaad qabta? Waagii hore oo annagu xataa aan soo caqliyeysanay, yacni dadka waa yaraayeen, wax isbitaal aada waa yaraayeen. Dadka waa lagu tufi jiray, wayna iska raysan jireen. Qisa hadda kor waxaa jira ee culimmada ka sheekayn jireen. Waxaa la yidhi haweeney ayaa sheekha daris la ahaa halukhayra oo maaragtay ay taqaano in tuftiisa la aqbalo, Ilaahay ku xiran. Marka habeen saqdhaxa ah ayaa xanuun qabtaa la yidhi, maamadii xanuunaa kusoo booday. Marka gabar yar dhasho inana ay kiciday, markaasay baaqul inta biyo ugu shubtay ayay waxay tiri: "Sheekha ugey gurigiisa, tag, tahliil ha ii soo tuf." Gabadhi marka waa baqdaa la yidhi, waddadii ka baqday. Markay waddadii ka baqday waa soo noqotay, tahliishii sheekhii uma geyn, waa biyihii oo sidii ah. Markaasay tiri: "Hooyo, sheekhii waa kuu soo tufa, tahliisha cab." Tahliishii fuuqsatay, bay waa ka booda. Maalmo ka bacdi sheekhii oo socday maamadii ka hor timido: "Sheekhow, habeen dhaweed xanuun halisa ay qabtay, Ilaahay tahliishaadii ugu caafiyeysa, ii soo tuftaba waa ku rayst." Markaasuu yidhi: "Goormaa tahliil la ii keenay? Tahliil aan kuu tufo maba xasuusay habeenka heblaayo." Maya, gabar ma arkin wax. Gabadhii u yeertay, canaanatay, tiri: "Sheekha, maxaad beentii ugu sheegto? Tahliishiis xagee ka keentay?" "Hooyay, waa cabsadee, meel dhaxan ka soo laabtay, tahliil waayaan iska kaayay." Inama alacmaalu binniyaati, niyadii ku caafimaado qur'aanka. Marka wax xaqiiqa waayo, yacni waxa weeye dad badan oo laga quustay ayaa qur'aanka lagu raysiyey. Qur'aanka waxaa ka mid ah xadiiskii Bukhaariga, asxaabtii lugeynayey ee qabiilka intay u tageen meesha degan oo Ilaahay barwaaqeeyey na martiqaada ay dhaheen, ay ka diideen. Habeenkii lala booday ninkii manabadoonka ay meesha ka talinaya masaa goostay. Daawo kastaa lagu dayey. Bal fiiri, waxa daawo jira oo ay haayeen waa ku raysan waayo, waa iska cabaadaya. Markaasay waxay dhaheen nimankaa ka yimi Magaalada Maka ee dhaha muslimiina nahay, bal oo aan marti qaadi weynay, ilaa mugta adiga waxa waa iska nafsi iska jire, wax daawa inay haayaan, maadaama dad duurkan iyo meelahan bahallada maraya yihiin, kulleyba masaska iyo daawadooda waa wataane, aan iska weydiino. Waa loo yimid, waxaa la yidhi wax daawa ma haydiin, ninkii madaxdeena ahaa la qaniinay, waa aadaarayaa, halisuu ku sugan yahay. Marka saxaabi hogaamiye u ahaa oo Abi Saciid Alkhudri la yidhaah, dadku ay kala caqli badan yihiin, ay dhahaa anaa daawo haayo. Marka daawada waa noocaa la yidhi oo tuf ayuu yidhi, tuf. Jaahiliga marka waxbay isku tutufi jireenoo mushcawidaad oo ayagu yaqaaniin tii u maleeyaan, isagana tuf qur'aan oo haystaa. Ninkiyaa lasoo xambaaro calaacalaya, marka lugtaa maska qaniinii, 7 faatixo ayuu inta candhuuf ku tufo mariyaa la yidhi. Markaasuu xadiiska wuxuu ahaa yacni ka'annamaa nushida min caqaal ciqaalin, asoo dabar laga fura, waa boodboodaba, wamaa bihi qalaba, xataa dhutin ma lahayn. Marka waxaa ka horreysay inta uusan ku tufin oo yidhi martiqaada inka dalbano waana martiqaadi weyseene, haddee dhakhtar bilaash isagama daaweeyo qofka, dhakhtarku ujuruu rabaahe, waa inaad waxaan rabnana siidiin wax sheegtaa leeyahy. 40 neef oo ari ilaa 50 uu dalbadaa leeyahy oo jar ah. Waa ninka hadda cashada loo diidayo, cashaa loo diidayo. Markaasaa loo soo xariiriyaa layidhi 40kii. Markuu ku tufo ninkii raystana 40koodii wateen, ilaa qaarkood ay dhaheen warniga shaqadan shaqaan naqaano maahee, xoolahana maysan xalaal ahayn, nebigii aan u geyna bal hadday wuxuu run yihiin iyo hadday been yihiin. Nebigaa loo geeyey sala allahu caleyhi wasalam. Abi Saciid ayuu garbaha ka dharbaaxo, wuxuu yidhi wamaa yudriika annahaa ruqya, yaa kuu sheega suuratu faatixa inay tufta? Faatixada aduu salaada isaga akhrisataa, laakiin waa daawo. Meesha isbitaalka uu farmashi samaysta, haddaad faatixadaada rakibato, ilaahayna ku kalsoonaatid, dadka waa ku daaweyn kartaa. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu caleyhi wasalam, war hadde maxaad ku qaadateen intaanu xoolaa rasuulka ilaahayow? Xooluhu waa idin xalaal, qaybsada, anigana wax soo gaarsiiyo lafteyda waxa ayaan layga tegini, bal ha laysoo gaarsiiyo xoogaa filfiliqa. Marka waa saas, qur'aanku waa shifaa. Wanunazilu waan soo macnaha wanunazilu waan soo dejinaa, min alqur'aani qur'aanka waan soo dejinaa, maa qur'aan huwa asaguba shifaaun ayaan soo dejinaa wey, ama wanunzilu dheh, labada midkaa rabtiba. Wanunazilu waan soo dejinaa, min alqur'aani maa huwa shifaa, qur'aan daawo ah, waraxmatun ah raxmadoo lilmu'miniina u sugnaat. Caafimaadka iyo naxariistu waa mu'miniin. Maxaa yeelay waxaa la yidhaha xadiis waxaa jiray, man lam yashfihi alqur'aanu falaa shifaa'a lahu, qofkii qur'aan ku raysa waayo wuxuu ku raysanayo ma jirto wey. Waa inaad niyeysato, waa inaad iimaansato, waa inaad ku kalsoonaato, waa inaad daawada ugu horreysa asaga ka dhigato. Laakiin dadkeenu maxay yaqaaniin? Qofka haddii xanuun lagu arko, isbitaalaa lagula ordi, kan geey, kan geey, kan geey, wax markii ka soo kordha la waayo, eele bal wadaadaha loo yeero, bal qur'aan ha la saaro, bal waa bal. Maxaa lagu raysaa marka? Niyad ma jirtee. Qur'aanka waxaa laga dhigay laastiga ama akhiirka ugu dambeeyey ayaa laga dhigay waaye. Ilaahay wuxuu yidhi walaa yaziidu, qur'aanku uma kordhiyo, addaalimiina kuwa daalimiinta, ilaa khasaaran, khasaare mooyaane. Qof yacni daalima haddii 100 jaamac la saaro ma ku raysanaayo, kulayl iyo karkar ayuu ka sii qaaday. Waidaa waqtigii ancamna aan u nicmayno ilaah cala alinsaani ruuxa bini aadamka, waa caam laakiin khusuusa loola jeedaaho, waa gaalka. Waidaa waqtigii ancamna aan u barwaaqayno u nicmayno, cala alinsaani bini aadamka, ruuxa bini aadamka haddaan u nicmayno caafimaad iyo hanti iyo awlaad iyo wax walba adduunyadan la jeclaysto, acrada waa sii jeestaa, khayrka iyo xaqa iyo cibaadadeenna waa ka sii jeestaa, wana'a wuxuuna la fogaadaa, bijaanibihi dhinaciisa ma soo dhowaado, sii jeesanayaa wey, maalinna soo cibaadaysanaya arki maysa. Waidaa waqtigii massahu insaanka uu taabto asharu, shar markuu taabto, jiraa ku dhacday, faqriyaa ku dhacay, dhibaataa ku dhacday, cabsi, kaana wuxuu ahaadaa ya'uusan ayuu ahaadaa mid quusitiino badan. Bes waa ilaahay raxmadiisa iyo rajadiisa ma filaayo, waa ii dhammaatooliya, ka kici maa, heli maa, yeeli maa, laga bixi maa. Dad badanaa saas aaminsan, ayadoo hadda wax naga maqan ba aysan jirin, oo nabadgelyo lagu seexdo, nabadgelyo lagu soo tooso, oo intaas oo adduun badan aan ka nicmo badan ah, oo wuxuu ku leeyahay dhibkan dhammaan maayo.
Wax laga baxaa male, wax hagaagaya male, waa ya-uus, ma fiicnaa. Qul waxaa tidhaa, Nebi Allow, kullun mid walba oo min al insaan ka mid ah, yacmalu wuu camal falaa, calaa shaakilatihi waddadiisa korkiisa. Shaakiladu waxa waaye waa habdhaqanka qofka uu ku dhaqmayo. Qul waxaa tidhaa, Nebi Allow, kullun mid walba oo insaankii ka mid a, yacni yacmalu wuu camal falaa, calaa shaakilatihi sambalkiisa uu ku socdo ayuu ku camal falaa. Ma meesha Soomaalidu dhahaa nin walba qumanihiis aqoorta ugu jira wey. Qof walba waa isla fiican yahay, laakiin fa rabbukum Rabbigiin ayaa aclamu ogaal badan biman ruuxa manka huwa asagoo ahdaa hanuun badan sabiilan min sabiilin xagga waddada. Qofka hanuunsan oo caqiidada iyo iimaanka iyo khayrka fiican ku toosan isagaa og, waa tahdiid, Ilahay waa kula socdaa halayliyo. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan, Nebi Allow, kuwan gaalada, cani ruuxi nafta xaggeeda wax kaa weydiinaya. Yacnii nimankan gaalada Quraysh ayaa waxay u tageen Yuhuudda Madiine degan. Markaasi waxay dhaheen, waxaan rabnaan nebigan annaga naga dhashay oo dhahaya Nebi Maxamed rasuulana sala Allahu caleyhi wasalam, adinkaa diimo hore haystee, wax aan ku xujayno inuu nebi yahay lagu ogaado noo sheega. Marka Yuhuudda waxay yidhaahdeen, saddex shay weydiiya. Saddexdaas maxay tahay? Asxaabulkahfi weydiiya inuu inkaga sheekeeyo. Asxaabulkahfi diimaha dhan qisadooda waa ku tegi doonaa suuradda nagu xigta waa insha Allah. Ka weydiiya. Waxaad kaloo weydiisaan Cusayr ninka la yidhaahna bal weydiiya, ninkii 100-ka sano la waayey ee markuu ciddiisii u soo noqday ilmihii uu awoowaha u ahaa iyo asagaa dhalin yaraaday. Suuratulbaqaraan kusoo marnay. Ruuxdana weydiiya. Haddii dhammaanteed uu ka jawaabo, nebi maahanay dheheen, waa been. Hadduu dhammaantood ka jawaabi waayana, beenuu sheega. Hadduu qayb ka jawaabo, qaybta waxay ka wadan Asxaabulkahfi iyo Cusayr uu gartay, qaybna waa ka afaysta, waa ruuxda, yacni waa nebi xaqa ogaaday dheheen. Laakiin gadaalay Yuhuudda uga shallaayeen, ilan waa ceeboobeen sidii ay nebiga ku tilmaameen uu noqday sala Allahu alay wasalam. Welidaa nafta bini aadamka Ilaahay waxyaalahu la gaaryaha sida qiyaamaday ka mid. Naftaada aqoon uma lihid waxay ka samaysan tahay, sida ay u taallo, meesha ay kaaga jirto, hadday baxdo meeshay aadayso. Sayidina Cali ayaa nin Yuhuudiya weydiiyey, wuxuu yidhi, Sayd Cali nin cilmi caqli isku darsado ahaa. Markaasuu habeenay ahayd, shumaca u shidnaa. Markaasuu yidhi, Sayd Caliyow, naftu markay baxda bini aadamka xaggee aadaa huy? Meel loo jeeday xaggee ka baxdaa? Sayd Cali marka baalkii ee shumacii uu damiyey, iftiinkii zam markuu yidhi, mugdi maaho, iftiinkii intuu ka baxuu yidhi. Yuhuudka wuxuu yidhi, ma aqaan ee iftiinkaanaad garan laadee naftaas u garan kartaa, waad ka ogaan kartaa. Marka Ilaahay wuxuu la gaar yahay weeye. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan, cani ruuxi ruuxda xaggeeda ayay wax kaa weydiinayaan. Qul waxaa tiraa, Nebi Allow, alruuxu ruuxu min amri Rabbii Rabbigay amarka uu la gaar yahay ay ka mid tahay wey. Wamaa uutiitum laydinma siin, Yuhuuday cilmiga sheeganaysiine, min alcilmi cilmiga aqoonta xaggeeda laynkama siin, ilaa qaliilan wax yar maahan. Ilaahay cilmiga uu hayo, waxa aad cilmi kastood leedahay, wa fowqa kulli dii cilmin caliim, waa qaliil cilmigaaga marka loo fiiriyo. Walin shi'naa haddaan doono, lanadhabanna waxaan la tegaynaa oon la tegaynaa, biladii qur'aankii awxaynaa aan waxyoonnay, ilayka xaggaaga nebiyow aan u waxyoonno waan la tegaynaa. Qur'aankan kariimka Ilaaha ku baray, Ilaaha idin siiyey, Ilaahay wuu qaadin karaa, waa laynka tirtiri karaa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qiyaamadan wayba dhacaysaa qur'aanka in la kor yeelo. Walain shi'naa haddaan doono, walain shi'naa haddii aan doono, lanadhabanna, yacni waxa weeye waayahay, waxaan la tegaynaa oon la tegaynaa, biladii qur'aankii awxaynaa aan waxyoonnay, ilayka xaggaaga wey. Walain shi'naa haddaan dooni lahayn, lanadhabanna waxaan la tegi lahayn oon la tegi lahayn, yacni waxa weeye biladii qur'aankii awxaynaa ilayka wey. Walain shi'naa haddaan doono, lanadhabanna waan la tegaynaa waan la tegaynaa, biladii qur'aankii awxaynaa aan waxyoonnay, ilayka xaggaaga. Tuma marka aan la tagnana, laa tajidu nebi Allow ma helaysid, laka linafsika, yacni waxa weeye nafsadaada, wakiilan mid loo tala saarto wakiilka ah, calaynaa korkanaga wakiil uga ah, bihi biraddi lqur'aani qur'aanka soo celintiisa wakiil muu helaysid, ama bihi bimaa abqaynaahu, yacni waxaan baaqi yeelnay, yacni waxa weeye Wax wakiil u ah ma helaysid wey. Uma markaas kabacdi laa tajidu ma helaysid laka linafsika calaynaa dushannada ma helaysid wakiilan, wakiil ma helaysid bihi biraddi lqur'aani wakiilka qof qur-aanka soo celin kara ma helaysid wey. Ilaa raxmatan, ilaa laakiin yani waxa weye bihi bimaa dahabnaa bihi wey, yana kaa qaldin labada bihi aan isku khalday. Uma markaa kabacdi laa tajidu ma helaysid laka adiga bihi biraddi lqur'aan inaad dhahdid ama bihi bimaa dahabnaa wixii aan la tagnay calaynaa wakiilan ruux nooga wakiil oo celin kara ma helaysid wey. Ilaa laakiin abqaynaahu wey, qur-aanka hadda waa baaqi yeelnay. Qur-aanka sidaasaa quluubteenna ugu sharxan yahay, jiilba jiil ka dambeeya uu sii baranayo. Ilaa laakiin abqaynaahu qur'aanka waan baaqi yeelnay raxmatan liajli raxmatin naxariis darteed, naxariistoo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaatay. Ama ilaa an yarxamahu, ilaa hadda munqadican ka dhignay, ama ilaa an yarxamaka inuu kuu naxariisto yacni rabbigaa raxmatan raxmadoo min rabbika ka ahaatay, labadaba waad icraabi kartaa. Maxaa yeelay ina fadlahu ilaahay fadligiisa kaana wuxuu ahaaday kabiiran mid weyn calayka korkaaga ku weyn, fadliga ilaahay uu ku weyn yahay. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman warafacnaa laka dikrak. Qul waxaa tidhaahdaa nebi allow, lain ijtamacat alinsu insiga iyo waljinnu jinnigu haddii ay kulmaan calaa an yaatuu inay la yimaadaan ay ku kulmaan bimithli haadaa kan oo kale kaasoo alqur'aani qur'aanka, laa yaatuuna lama iman karaan bimithlihi qur'aankan mid lamid ah, walow kaana haba ahaado bacduhum qaarkood dahiiran mid gacan siiya libacdin qaarka kala kaalmeeya haba ahaadee ma helayaan wey. Oo hal aayad oo qur-aanka ka mid ah ma isla macnaha ma keeni karaan. Qul waxaa tiraa lain ijtamacat alinsu waljinnu insigii jinnigu hadday kulmaan calaa an yaatuu inay la yimaadaan bimithli hadaa ka mid lamida kaasoo alqur'aani qur'aanka, laa yaatuuna lama iman karaan bimithlihi qur'aankan mid lamida, walow kaana bacduhum qaarkood haba ahaado dahiiran mid kaalmeeya libacdin qaar kale. Musaylima ku ceeboobay, Musaylima ayaa wax walba sheegtay nebinimo. Markaasaa la yidhi war qur'aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu alay wasalam suuratulkawthara u ya wax keen, wuxuu keena waa la ogaawe, qacqac qabac qabac qucuquc waxaasuu qur-aan ka dhigay. Marka waa ceeb weeye, waxay ka mid tahay mucjizaad. Walaqad xaqiiqa sarrafnaa waan gadgadinay linnaasi dadka fii haadaa kan dhexdiisa kaasoo alqur'aani qur'aanka min kulli mathalin tusaale kasta xaggiisa waa gadgadin. Qur-aanka mar wuxuu noo tusaaleeyaa dhinaca qisaska, mar qur-aanka wuxuu noo tusaaleeyaa dhinaca tashriica, waxaana laydin jideeyey, waxaana laydin xalaal yeela, waxaana laydinka xaraa. Mar dhinaca wacdiga ballanqaad, mar dhinaca waciidka, mar dhinaca tusaalaha, dhan kasta qur-aanka waxbuu ka tusaaleeyaa. Laakiin fa abaa way diideen aktharu nnaasi dadka badigoodu ilaa kufuuran gaalnimo maahan. Inay gaaloobaan qur-aankii wax walba tusaya ayay gaaloobayaan wey. Aayadahan markay qaaluhu wuxuu ilaahay uga hadlay xujajtii yacni waxa weeye oo cinaadka ahaa oo nabigeena ay kala hortageen gaalada. Qaaluu waxay yidhaheen kufaaru Maka, gaaladii Makaad, lan nu'mina ma rumaynayno laka adiga Nebi Maxamedow xataa tafjura ama tufajira ilaa aad dillaacisid lana annaga min al ardi dhulka Maka xaggeeda yambuucan il burqanaysa wey. Magaalada arato dhagaxda leh oo aan la jebi karin ilaa yowmina haada, awood kastoo yacni iyo darektor kasta uusan burburi karin, ayay waxay dhaheen magaalo ila burqanaysa ka dhig wey. Aw amase takuuna ay kuu ahaato laka adiga jannatun aseendo ama beer, beertoo min nakhiilin geetimira wa cinabin cinab ah wey, oo fatufajira aad dilaacisid al anhaara webiyaashii khilaalahaa jannadaas ama basaatiintaas dhexyaalkeeda tafjiiran dilaacin iyo burqin. Waa inaan aragno adigoo beer weyn oo timir iyo cinab leh oo weliba webiyaal dhexdeeda ay saa u burqanayaan wey. Oo amase tusqida aad soo ridid assamaa'a samadii kamaa sidii aad u soo ridid zacamta aad sheegataba, saasay leeyihin. Macnaa nabigeena wuxuu dhihi jiray sala allahu alay wasalam qur-aanka yowma tashaqaqu alardu tatafadar isamaau, samadaa dildilaacaysa, ida asamaau nshaqad, samadaa dildilaaca. Waxay dhihin adigaa dhihi jiray samadaa dildilaaca, oo amase tusqida asamaa samadii aad cirkii aad soo ridid kamaa sidii zacamta aad u sheegata calaynaa korkanaga kisafan xaalay taa qaybo iyo gaballo, oo amase ta'tiya aad la timaadid billaahi ilaahay aad la timaadid iyo walmalaa'ikati malaa'igta aad la timaadid Qabiilan xaal ay yihiin aragti ahaan. Qabiilka macaani badan lagu sheegaa, ay mucaayanatan wa mushaahadatan, ayagoo la arkayo inaad keentid, si kale kaaga qanci mayna dhehen. Qabiilan xaal ay yihiin, yacni qabiilan markaan ma aanan xaalayn. Oo mase taatiya billaahi, Ilaahay aad la timaadid, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta aad la timaadid, qabiilan min qabiilin, tamyiizan ka dhigna, aragti ahaan aan aragnay leeyihiin Ilaahay inaan aragno, malaa'ig ee hadda hana dhahaan nebigan anaga soo dirnay, annagu naga socdaa wey. Ama qabiilan xaal kullun minhumaa, mid kastoo Ilaahay malaa'igta yacni uu yahay mid laga hor imanayo oo la qaabilayo. Ama qabiilan xaal mid walba uu yahayo mid adiga kafiilkaa ah oo dhahaya aniga ayaa mas-uul ka ah nebigan, waxaasay dhaheen waaye. Ow amase yakuuna laka, adiga uu kuu ahaada, beytun, guri, gurigoo min zukhrufin ee dahab ah. Guriga nebigan lagu dhala guri yar oo iska mutawaadic oo ahaa, waana mucjiso rabbaaniya. Ilaa yowmina haada Sacuudiga ma qurxin. Markii laga soo baxo baabul fatxi, baabka la yidhaah, guriga nebiga waxa waaye rinji male, daaqadihiisu xataa alwaax alwaax waaye, maktabaday ka dhigeen. Xoogaa waxay ka ilaalinayaan dadka inay ku qoraan guriga nebiga lagu dhalay oo ilaa dadka dhan aan laga celi karin. Laakiin hadda iyadoo saas taa qof walba iska barakaystaa oo meesha ku tukadaa. Oo marka waxay leeyihin guri dahaba samayso, maadaama agoon aad taho, aabbaha gurigii hooyadaa kaaga dhinteen guri buusha uu yahay. Oo amase yakuuna laka adiga beytun, guri uu kuu ahaado, guriga min zukhrufin dahaba, oo amase tarqa aad fuushid fi samaa'i, samada cirka aad kortid, si kale kugu rumaymayno. Annaga u jeegna cirka fuul. Walan nu'mina, mana rumaynayno, liruqiyika, koritaankaaga. Xataa haddaan ku aragno adoo cirka gelaya ma kuu rumaynayno, xataa tunazila, ilaa aad soo dejidno, ama tunzila calaynaa, korkanaga, kitaaban, kitaabka oo qoraal, kitaabkoo naqra'uhu, aan aqrinayna wey, oo dhahaya hebel hebelow, qoraalkan Ilaaha kuu soo diray, yacni waxa waaye waa nebigeygii, raac, aday hugu socotaa. Haa, bal fiiri waxay dhahayaan. Intaas ka badana nebigu awoodaa, laakiin kama aha inay rumaynayaane. Waa sidii Nebi Saalax hashan dhagaxa dhalo, cinaad wey. Qul waxaa tiraa nebi Allow, subxaana rabbi, rabbigay nasahnaantiise, hal kuntu ma ahaada ilaa basharin, bani aadan mooye, bani aadamkaoo rasuulan ee rasuul oo lasoo diray. Aniga risaala lii soo dhiibay, inaan cir jeexo iyo inaan soo dumiyo howlahaygii ma aha. Ilaahay marka nabigeenu qancina wuxuu leeyahay waxa dadka iimaanka u diiday maxay tahay? Wamaa manaca annaasa, dadku uma diidin, an yuuminuu, inay xaqa rumeeyaan, id waqti ay rumeeyaan, jaa'ahum, dadka, alhudaa, hanuunku ugu yimid, ilaa an qaaluu, inay dhaheen maahane. Naaskaas waa caam, khaas loola jeeda waa gaalada, inay yidhaaheen maahane, abacatha Allaahu, Ilaahay ma wuxuu soo diray, basharan, bini aadan miyuu Ilaahay soo diray, bini aadamkoo rasuulan ee rasuula? Waxay xaqirayaan oo yasayaan iyo xasdayaan haddii wax naloo soo diraayo malaa'ig maxaa kugu soo diri waay? Haa, bashar oo socsocdo oo maali hada rasuul cunto cunayo, suuqyada socsocdo, wax guursanayo, maxay tahay? Qul waxaa tiraa nebi Allow, low kaana fil ardi, dhulka dhexdiisa hadday ahaan lahaayeen, malaa'ikatun, malaa'ig, malaa'igtoo yamshuuna, socda dhulka, mudma'iniina, xaal ay yihiin kuwo xasilan oo loo jeedo. Hadda malaa'igta orod iyo waxay leeyihiin ilbiriqsi ay wax ku socdaan. Lanazalnaa, waxaan soo deji lahayn, calayhim, malaa'igtaa dusheeda, min assamaa'i, cirka xaggiisa, malakan, malag oo rasuulan ee rasuulow. War hadda dhulka horta ma malaa'igaa degan mise bini aadamaa degan? Haddii waxa dhulka ku nool ay malaa'ig yihiin, malaa'igaan u soo diri lahayn. Laakiin waxa dhulka ku nool hadday dad yihiin, yacni waxa weeye mujaanaso iyo munaasabo bini aadam le loo diraya, ee wax kale jinsi maba isfahmi karaan. Qul waxaa tira nebi Allow, kafaa billaahi, Ilaaha ku filan, shahiidan, xaalu yahay mid markhaati ah, beynii, dhexdeeda markhaati ah, iyo wa baynakum, dhexdiinna. Innahu, Rabbigay Alle, kaana, wuxuu ahaaday, khabiiran, xog ogaal, bicibaadihi, addoomankiisa, basiiran, mid arkayo ahaaday. Waman duulkii yahdi illaahu, Ilaahay uu hanuuniyo, fa huwa, duulkaasunba, almuhtadi, midka hanuuniye ah, hanuunka xagga Ilaahay wey. Waman duulkii laakiin yudlil, Ilaahay uu lumiyo, falan tajida, ma helaysid nebi Allow, lahum, duulka, awliyaa'a, kuwa xiriiriya oo hanuuniya, min duunihi, Ilaahay ka sokowo. Isdaalina la leeyahay. Wanaxshuruhum, waan soo shirin doonaa kuwa daalliinta yaa, waan soo shirin doonaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada waan soo shirin doonaa, maashiina, xaal ay ku socdaan, usoo qadar, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda korkooda ay ku socdaan. Bal fiiri ceebta lagu keenayo, wejigii insaanka oo u diidanaa xataa wax yar oo mirifa inay ka gaarhaan, wejigiiyaa luga laga dhiga, wejigu kor soconaa, lugihiina koray jiraan wey. Cumyan, xaal ay yihiin kuwa indhala, wa bukman, xaal ay yihiin kuwa afla, wa summan, xaal ay yihiin kuwa dhagala. Waa calaa abshaci suuratin lil insaan.
Insaanka suurada ugu foolxun waa indhala yahay, waa af la'yahay, waa dhagala yahay, wejigiina waa ku socdaa. Yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim. Marka nabigeena sala Allahu alay wasalam ninaa weydiiyey, wuxuu yidhi: sidee qof bini aadama wejigii ugu socon kara oo wejigii ku socona, nin munaafiqaho ah? Markaasuu nebigu yidhi: allihii ku socodsiiyey lugaha soo ma awoodin wejiga ku socodsiiyo? Meelaan Ilaahay kugu socodsii karin la arkaa. Ma'waahum, makaanu hoyadkooduna meesha ay dhunmayaanna jahannamu, naarta jahanname la yidhaaho. Kulamaa markastoo khabad ay danto jahannamu, zidnaahum, kuwa daaliinta waxaan u kordhinaa, saciiran ayaan u kordhinaynaa huritaan, waa la shidayaa. Yani dabkan adduunkaa damo baktiye, jahannamo inay baktida lama rabo wey, waa lasii holcinayaa wey. Daalika midkuurkaas cadaabkaa ayaa jazaa'uhum abaalgudkooda ah, ayagaa shaqaysta. Biannahum bisababi annahum ayuu abaalgudkoodu yahay ayaga kafaruu inay gaaloobeen biaayaatina, aayadahanaga ayay ku gaaloobeen. Wa qaaluu ay yidhaaheen: aidaa kunnaa markaan ahaano cidaaman lafo iyo warufaatan bolol, ainnaa annagu lamabcuuhuuna kuwa la soo saaraya miyaan nahay? Khalqan daa khalqin, abuuris kuwo saaxiiba xaal aan nahay, ama khalqan ay makhluuqan makhluuqiina xaal aan nahay, yacni makhluuq aan nahay kuwa la abuuray khalqigoo jadiidan ee cusub weeye. Saasay dheh. Taasaa keentay in jahannamo lagu horiyo wey. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.